Hoos yimaada Garbadadar sida Waraabo Dareeray, Xorxunuunle, Biqile, Tijaabo ayaa guud ahaanba waxaa saameeyey roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka dhashay duufaankii kasoo kacay badda ee ku habsaday deegaankaasi. Waxaana dadka ku nool deegaankaasi ay kuu sheegayaan in dhammaanba uu ka baabi'iyey beerihii, ceelal biyoodyadii iyo xoolihii ay lahaayeen. Iyagoo u warramay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay yidhaahdeen:
Markii hore waxay ahayd beertani beer lagu intifaacsado oo dee waxaa ku yaalay dalagii lagu noolaa, mudhihii iyo kii kale. Waxaa ku yaallay baratiiq baa ka mid ahaa, xabxab baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa digirtii baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd intii qoys ku noolaan karayoo dhan ba way ku dhannayd. Isagii wuu qaaday, beertiina u qaaday, dadkiioo mura baan yaan uga bixinay buurta. Galbeed buu naga yimid roobku, galbeed buu naga soo leexday. Deeta buurta aad arkayso iyo biyuhu waa isleekaayeen. Waxse maanta ka hor caynkanoo soo mara lama arag.
Beeraha tirsigo waxa weeyaan 470 weeyin beerahaasi. Waxa weeyaan awkiciyey, waxa weeye tuumbooyinkii uu qaaday, ijiinadii wuu qaaday, ceelashii wuu bi'iyey, busta lama haysto, raashin lama haysto, waa la barakacay dadkii. Waxa weeyin gurmuu doonayaa Somaliland hoosteed in loo ay u gurmata buu rabaa. Waxa weeye dadka baadiyaha ee adduunka lahaa ee uu adduunkii ka qaaday, waxa weeyaan iyaguna 380 qof ruux weeyin oo qoys, adduunkoogina uu qaaday dhammaan. Wixii noolena waxba kuma noolo oo bakhtigoogii ayaa wada qoorlaaban oo wada ee'anaya, waa la arkaa.
Afartii mishiin midib oo labay beertaa waraabinaysay, labana labadan isku waraabinaysay, labana ay beeraha kale waraabinayeen. Afartii mishiina saarnaa iyo beeblintii lagu cabayey maanta midna ma dul yaallo, wuu qaaday daadku. Isagoo keliya maaha, waa 124 baa ka dhisnaa ceelasha caynkaas ee lagu cabiyey, beeruhu ka cabiyeen ayaa ka dhisnaa marshuucan Waraabo Dareer. Marshuuca Waraabo Dareere ee iminka cidhifkiisa aan joogno, 124kii mid maanta lagaga cabayo hal mishiin dul yaallaa ma jirto.
Ceelkii marka muu aasan yahay?
Waayo, halkan waa systemkii waxaa yaalay.
Halkan waa systemkii muxuu ahaa biyaha magaalada Garbadadar ku tuuray.
Ku tuuray qalabkiin baa yaalay.
Ceelkii waxa weeyaan dooxa biyuhu socdaan weeyaan.
Marka pipe iska dhex.
War ma kacayay naga daa.
Ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Guuled Cabdi Xasan, ayaa deeq isugu jirtay timir iyo bustayaal gaadhsiiyey dadka ku nool deegaanada hoos yimaada Garbadadar.
Halkan iminka aan joognaa waa Waraabo Dareeray, waa halkii beeraleyda ahayd ay ku dhacday masiifadii duufaanta ahayd, gaar ahaan roobabkii waaweynaa. Halkan iyagoo beeraleya waa meelihii geeriduna ay ka dhacday. Waxaana nala jooga qoysaskii, saddexdii qoys ee halkan geeridu ku dhacday, waana ka tacsiyadeynaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taannaku halkan waxaan u nimidnay uun inaanu bulshada kala qayb qaadanno dhibaatada ku dhacday iyo siday wax u jiraan aanu indhaha la soo aragno. Wax weynoonu wadnaynada ma jirine, waa waxaa yare koobanee dee timirtaa yar iyo bustayaasha aan lahaynuun dadku muxuu ahaa waxay ku maanta ay cunaan amba dee bustayaal yaroy maanta huwadaanuun.
Guuleed Cabdi Xasan waxa uu noo keenay alaabta uu noo keenay uu nagu soo maxaan idhaahayay gargaaray oo waas ka yahay, waan ugu mahad qabnaa annagoo barakaca adduun wixii aan lahayn naga qaaday daadku.